Dowladda Jabuuti waxna maraya maaha, wax aad noo maraya maaha.
Inaan waddankayaga u dhimano oo dhiiggayga u daadino, maadaama Siiraanya waa inuu ka siiyo Saylac maanta Ciise u magacaabayo, ma dhici karto, ma dhici karto. Siiraanya waxaan leenahay Burco u magacaw, maayarka Burco ka sii baan leenahay. Waddankan ma Ismaaciil Cumar Geelle xukuma mise Siiraanya xukuma? Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa Jabuuti, Siiraanya halkan ma xukumi kara Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ogolnahay annaga waddankayaga inaa sidaynan ahaan jirnina loogu daayo. Mana dhici karto, wax dhici kara maaha, wax dhici karaya maaha. Waxaan leenahay waddanka ama Ismaaciil Cumar Geelle xukumi ama Siiraanya xukumi. Taasaanu rabnaa annagu in loo kala caddeeyo inuu xukumo Ismaaciil Cumar Geelle Maxamed Somaliland iyo inuu xukumo Siiraanyo. Labadaasaan rabnaa in loo kala caddeeyo.
Sheegaynaa waddanka doorashaa ka dhacday, meel walba doorashaa ka dhacday, si fiicanna way uga dhacday. Saylac doorashaa ka dhacday, kuraasta Saylac waa 17 kursi. Maayirka Saylac waxaa dooran kara golaha deegaankaa dooran kara. Dowladda dhexe waxba shaqa kuma laha. Waxaan markaa u diraynaa dowladda dhexe inay waxa ka baxdo howlahan iyaga ummadda ma qusayso. Saasaan faraynaa dowladda dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeyaan halkan waxaan uga sheegaynaa dadkan iska sheekaysanaya ee waxay ku sheekaysanayaan garan laanay. Haddii lagu dhawaaqi waayo maayirka iyo howlaha golaha deegaanka aan codka ku helnay, cod baa lagu helay, codka lagu helay haddii lagu dhawaaqi waayo wixii ka dhaca ma jirto. Waayaan hawshaasi oo ay afka soo afjari waayaan, waxaa lanaga doonaya waa laga helay haddaan gobolka Awdal nahay.
Madaxweynaha hadda taagani cod buu ku yimid. Dee kuwan maanta golaha deegaanka ee Saylac loo doortay maayarkuna cod buu ku yimid. Dee cod wixii diidanaana anoo yimaad annaga.
Askarigana ka duub dareenkiisa u taageersan.
Waad ka soo horjeedaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saylac Awdal bay ka mid tahay. Doorashada ay heshay ee xalaashiina waa tu maxaa kudhiya maqadasa, waa tu layskugu noqonayn. Gobollada Somaliland ka dhacda bay ka mid tahay. Sidaa darteed tiinay noqonaysaa, adeerayaal, tiinay noqonaysaa, tiinay noqonaysaa. Waxaad yeelaysiin, waxaad tihiin dhallinyaradii gobolka u dhalatee mustaqbalka. Shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara, iska aamusa. Dee wa yimaaday ka yimaaday Muuse Biixi kelmaduhu lahaa ee ahayd rag baan wada shaqaysan jirnoo la siinayaa kursiga Saylac, socon mayso. Wax jirayi ma jiro. Meelka dhaca gobolka Awdal gelin buu soo badnaa, xaqiisii baase soo noqday. Ha guulaysto. Waxaan in Ilaahay inigoon cidna rabushayn.
Yadda Saylac ayaan ka hadlayaa. Waxaan uga hadlayaa haddii au Ciise doono Saylac oo helo uu helay, haddiinan helinna ma helin. Koosar baa ku soo baxay, doorashaa la galay, rag baa u halgamay, cadkoogii bay haystaan, gacantayna ku haystaan, codaynimadana way ku haystaan. Haddii Isaaq ka xanaaqana yeeli mayno, haddii Ciise ka xanaaqana yeeli mayno. Waxaad soo ogaataan dhulkiinna in laga xukumo Jabuuti, laga xukumo Saylac, oo Hargeysa laga xukumin, oo ina Cumar Geelle Siiraanyo siiyo amarka. Ogaada dadow oo u soo jeesta qadiyadda dalkiinna iyo dadka annaga u hadlayna. Waxa weeyaan wixii xalay ina Biixi lahaa, Isaaq baa dagaalamayey, Ciisena biyuhu noo sidayey buudhi. Annaga Ilaahay baa biyaha noo sidaya, waan dagaalamaynaa. Qadiyadeedu intay doontaa noogu kacdo, intay doontaa ku kacdo, waan ku galaynaa. Dhiiggeena waan u huraynaa. Dadka iyo dalkaba annagaa u hadlayna, dhiiggana annagaa u hurayna hadday marshuuc kasta nagu qaadanayso.
Annaga inta Gabilayna lagaga shubtay waannu aamusnay. Annagoo hellay oo hellay oo aqlabiyad ku hellay degmadayada Saylac siday dadka uga hadho waan diidanna annagu. Mana ogolin. Ta ka dhacdana waa loo wada joogi haddii la soo hadal qaado. Haddii maanta dhaafto, hadday maanta dhaafto, ta ka dhacda waa loo wada joogi doonaa.
Maxamed Daahir Jaamac kana mida ka hadlaya sababta mudaharaadka maanta keentay, waxay ka dhigan tahay doorashada ka dhacday dalka dad kale haddii ha loo daayo la leeyahay, dee Siiraanyo ha uga kaca Daahir Riyaale, ha ku celiyo kursiga Daahir. Sidaa darteed dadka reer Boorama waa dad mowqifka iyo dadnimada ka midaysan. Haddii la doonayo qarannimada Somaliland inay jirto, ha laga daayo qalalaasaha laga.
Maanta ka caddaynaynaa in aan ka soo hor jeedno waxyaabaha isdabamariska ah ee lagula kacayo gobollada Awdal iyo Salal. Haddii ay xildhibaanada sida xaqa ah loo doortay sideedii loo meel marin waayo oo xilligii loogu talagalay
Ay dib uga dhacdo. Annagu haddaan nahay gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley dhallinyartooda, waxaan caddaynaynaa in ay naga dhexayso taasi. Waxa weeyaan, madaxweyne Siilaanyo, haddii aad adugu waxa weeyaan maalintii lagaa helo tiidaa samayn lahayd ama waad weyde lagu idhaaho taad samayn lahayd baa la samaynayaa ee ogow.
Caafi aade weli waa ta socota mudaaraadka u ballaadhay.